Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay tabashooyinka ka soo yeedhaya beelaha gobollada galbeedka. Waxaanu dhanka kale jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweyne hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Marka labaad, su-aasha adeer aad weydiisay ee la xidhiidha gobollada galbeedka iyo saami qaybsiga yaamahan baa laga hadlayey. Hadallada noocaasi horta way soo noqnoqdeen, in badan baa laga hadlay, dad kala gedisan baa ka hadlay. Waxaan filayaa arrintaasu soo noqnoqoshadeeda iyo saami qaybsigaa laga hadlayo muddooyinkii ugu dambeeyey wax badan baa ka khaldan sida looga hadlayo. Bini aadamkuna waxa weeyaan haddii uu islaam yahay oo ummad uu yahay inuu runta isku sheegaa fiican. Gobollada galbeedku waa dal iyo dad iyo ummad ka mida reer Somaliland oo waxa weeyaan dadka iyo dadka ka mida wax ka maqan oo anigu aan habeenkan caawa garanayo oo Somaliland kaga maqan horta ma jirto. Cabashadana bini aadamka waxaad moodaa dee waxa weeye waa la wada cabanayaao cabashada bini aadamku ma dhammaato. Qof waliba Ilaahay baa sheegay subxana wa tacala, haddii bini aadamka tog loo furo malaba ama dahaba mid kaluu damci lahaa. Marka waa dhaqan ku abuuran bini aadamka inay mar walba siyaadada sii doonaan, laakiin wax ka maqan gobollada galbeedka ma jiraan. Bini aadamku dee siduu wax ku qaybsada waa la yaqaanaa, sidii wax lagu qaybsan jirin baana dee loogu qaybiyey Somaliland. Marka cabashada adeer iska soo daba dhacaysa horta sax maaha. Waxaa lagu celceliyaa in badan oo hadalka u badan la yidhahdaa beesha dhexe ayaa hadallada beesha dhexe lagu celceliya. Beesha dhexe waa beesha dee waxa weeye waxa loo jeedaa baan filayaa waa la garanaya dee magaca loo jeedo, ayaday wax ka maqan yihiin, waxa ugu badan baa ka maqan. Waxa la harsanayaa waxa weeye tacabkii beesha dhexe. Waxa la harsanaya maanta lagu shuraakada yahay waa tacabkii beesha dhexe iyo dhiiggii beesha dhexe. Bari iyo galbeedtuna lama lahayn. Waxaa lagu casuumay reer Somaliland tacabkii beesha dhexe ay lahayd ayaa lagu casuumay beelaha darafyada in lagu walaaloobo, wax lagu qaybsado, lagu wada fadhiisto gogosheeda, nabad lagu wada ahaado. Tacabkaa beesha dhexe ay lahayd ee ninna aanay ugu mana sheegan ee lagu walaaloobay, lagu wada fadhiyay ee ay iyadu weliba ku dulman tahay, maalin walba in hadal lala soo fadhiista miidiyu horta waxa weeye waa ayaan darro weyn weeye. Waxa se aan dareemayaa dee iyadaaba horta beesha dhexe isku maqnayd oo malaa waxa weeye inta dee la soo mututuulsanaya waa intaase ayadaa inta badan isriixriixdee may u fiirsan, manay eegin beelaheeda darafyada iyo amba galbeed ha joogto ama bari ha joogtee, weli cid ku eegtay ma jirto. Waana ixtiraamka beesha dhexe waxa maanta waxaa gaadhsiiyey heerkaa gaadhsiiyey. Waxaan aad ula yaabay oon shalayta dhegaysanayay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo hadlaayo, talooyin bixinaya oo beesha dhexe leh. Beesha dhexe waa tii ilaa 2006 ilaa 2007, 96 ilaa 2010 kursiga ku haysay ee dooratay, ee labada goor dooratay weeye. Tiiba wuxuu u quudhaayey beesha dhexaa saami ku maqan yahay. Af madaxweyne may ahayn, af mas-uuliyadeedna may ahayn. Waxaa kaloo aad ula yaabay hadal ku jira hadalladiisa oo maruu ugaaska ka hadlaayey oo uu leeyahay ugaas beeshiisii u imanaya ayaa la rasaaseeyo, dad wax la yeeleeyey, oo madaxweynaha Somaliland leeyahay apology ka bixiyo. Arrinta noocaasina adeer sax maahee. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinow, malaha waxbaa dee inaad ilowdaan filayaaye, waxaad ilowsantahay madaxweynaha maanta jooga iyo kii ka horreeyey uu kursiga kala wadeegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labadoodoo wada socdo oo xisbiga Kulmiye xafiiskiisa ka yimi oo guryahooda doonaya inay gaadhaan ayaad hadhcad rasaas Hargeysa dhexdeeda la dhacday. Meel alla meel aad apology kaga bixisay iyo meel aad cudurdaar kaga bixisay may jirin. Casarkiina BBC daad ka hadashood ku faanta. Adna waxaad tidhi nin fidna u waday gobolka Awdal oo reer Awdal ay diideen inuu u yimaado oo yidhahda ugaaskaasu nabad noolama socdayo wanaagii hana laga hayo reer Somaliland, ayaa waxaad ilaacadaha la soo fadhiisatay waa lagu khaldamay iyo waxbaa loo geystay. Anigu madaxweyne Daahir Riyaale intaa waan uga han weynaa. Waxa ii soo baxday laakiin true colorkiisi baa soo baxay madaxweyne Daahir Riyaale. Bikulli ixtiraam, hadal maanta Somaliland ka filaysay oo odayeyn ahaa oo tala ahaa ma ahayne, wuxuu ahaa hadal dhinac ka raran oon ummadda qabanin.
Oo beesha uu sheegaya qabanin, meel ka dhac weyn buu ahaa. Waxaan ku leeyahay apology ka bixi, adaa u baahan inaad apology ka bixisay. Beesha dhexe aad ka hadlaysaa waa tii kursiga sidaa kugu haysay, habeen iyo maalin ku haysay, ee ku dooratay, labada goor ku soo celisay, ee Silaanyo kaa dooratay oo hogaamiyihii SNM ugu muddada dheeraaya, ee tii halkaas ka fadhiiso 80 buu kaaga heertaa Riyaale. Maanta inaad beesha dhexe tidhaahdo ood hadalkaa u quudhaa waa ayaan dar wey, mana qabato. Beesha dhexana waxaan leeyahay, waxaa la indho gardaran hadday ooyaan, indho garlena maxaad mooda? Indho gardaran hadday ooyaan, waa dadka doonaya saamigu. Maxaa lagu helaa saamiga? Waa kane Awdal tiriyo, Burcana tiriyo, intaynu doorashada gallay waa la yaqaanaaye. Nin waliba wixii uu helay ee uu cod ku helay dee ha la soo dhigo, badka ha la soo dhigo. Haddii cod dheer yihiin dee ha lagu siiyo saami. Haddaanay waxba dheerayn, waa siyaada iyo meelka dhac iyo dulmi waxay doonaysaa. Gobolka Awdal waxaan leeyahay ummadda ha laga xishoodo, qaranka ha laga xishoodo. Tacabka maanta aynu martida aynu ku wadana goboshan ku wada fadhino, hagardaamada loo geystay ee laga walaaloobay yaan la xusuusin ummadda, yaan la xusuusin, yaan la xusuusinin. Madaxweyne Daahir Yaalan waxaan ku celinayaa, ummadda xaal ka sii madaxweyne hadalkii aad ku hadashay, hadalkaad ku hadashay ku kala qaybisay Somaliland iyo talada guracan ee dhiibatay ee aan meel alla meel ku salaysan tahay aanay jirin. Halkeen sagaalka xubnood aad u doonaysa Awdal iyo sagaalka aad leedahay hala siiyo, xaggay ka imanayaan? Bal sheeg waxay ku imanayaan. Ma tiray ku imanayaan? Ma tayay ku imanayaan? Haddaad se doonaysaan Somaliland in cid laga laaluusho oo laga bixiyo laaluush, Somaliland cid laga laaluushi maayo, nina laaluush ka qaadan maayo. Nin waliba wuxuu ku fadhiyayaa wuxuu xaqa u leeyahay ee uu cod ku helayo oo codkiisu goynayo. Laakiin nin laga laaluushiyo lagu dhaqdhaqaajinayo Somaliland ma jirtee. Waxaan leeyahay hadallada noocaas ahee maalin walba lala taagan yahay media, dee way maqlaysaa beesha dhexe haddaanay dee waalayn. Waxaa intay taafaajirqaysaaba ayaa dee malaa u aragtaan inay la ruxruxo karaye. War taafaajirqa beesha dhexe wuu dhammaanaya. Nin walibana wuxuu xaqa u leeyahay ayuu qaadanayaa. Nin walba waxaad xaqa u leedahay qaado. Taasna halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Somaliland maalinta la tiriyo ee nin waliba uu codka wuxuu ku helaya caddaato, maalintaa ninkii saami ka maqan yahay waxba ka maqan. Waxaanu se qaybsannay, aynu ku salaynay taariikhdaynu soo marray ee waxaynu ahaa jiray lagu saleeyey. Ee maanta weliba Hargeysana, gobolka Hargeysa waa halka ugu badan ee ummaddu joogto. Golaheedii deegaanka waa la yareeyey, baarlamaankeediina waxaa la yidhi nin waliba ha u tartamo, amba Boorama ha ka yimaado, amba Ceergaaba ha ka yimaado, amba Badhan ha ka yimaado, nin waliba halkaa ha u tartamo, amba Laascanood ha ka yimaado. Waa loo tartamaya, waa lagula shuraakay. Kii Boorama ka soo baxay oo waxa ka soo baxaya kii Burcaa ka soo baxay, haddana cabasho maalin ka yeelaysaa ma jirto. Waar gobol aan waxba ka maqnayn maalin walba inaynu miidiyaha la soo fadhiisano oo siyaasigeedii iyo odaygeedii maalin walba miidiyaha lala soo fadhiistaa waa ayaan darra weeye. Somaliland nama qabato. Somalilandna waxaan ku celinayaa mar labaad, wallaahi baan cidna laga laalushay. Ninkii doonaya inuu ka laaluushka qaato, waxa weeyaan adaa daalac lagu raacay wallah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.